Codsigayga waxaa weeye, ninkaa reerkiina ka tirsan ee beesha ka tirsan, Suldaanow, gaf buu ii geystay.
Kee weeye markaas?
Waa Cabdirashiid Cali Shucaawi. Reerkii oo dhan buu wuxuu igaga dhigay inaan ahay dembiile ahay, waxaan oo dhan isaga ka dambeeya. Isaga ka dambeeya. Waxaan ka codsanayaa marka labadaa oday arrintaa inay galaan oo ay maaragtay ay Iga xaalmariyo ayaan ka codsanaya.
Alla iga xaalmariyo. 2009 iyo sagaalkii aan idhaahdee, 22-kii June, boostaad ku soo qortaa jira boggaaga Facebooka oo aad leedahay Doctor Doolaal waa ku faraxsanahay inuu dhinto. Ma markuu dhintay ayaad u tumba raacday mise awal horeba heshiis meeda ahayn isagoo nool? Maxayse tahay sababtaad ugu farxayso qof halgamaa ah oo dhintay oo aad Facebooka ugu soo qorayso waa ku faraxsannahay inuu dhinto? Waay.
Horta su-aasha waxaa ka mudnayd inay weydiiso ma qortay mise maada qorin.
Dee Xuseen Nuur baa ku qoray.
Okaada, Xuseen Nuur waa la qoraya. Adigo hadda soo ma tiidnin oo Social media ku dhex jira.
Page.
Adiga wax aadan qorin soo ma soo sawiri karo, ma oran karo wuu qoray. So simple. Facebook soo kuma samayn karo.
Ma waa la samayn karaa, waa la samayn karaa.
Photoshop soo kuma samayn karo. Wixii kale soo kuma samayn karo.
Markaad waxaad leedahay maba soo qorin anigu.
Anigu waqtigaa isaga ah dhowr jeerna waan sheegay, Facebook ma lahaynba.
Labada kun iyo sagaalkii.
Datekii aan Facebooka samaystay waa la garanaya, waana ku tusi doonaa. It was 2019 maalintii ugu horreysay Facebook samaysto, 2019 kii baa maba aqooninba.
Xaggeed wax ku qori jirta marka?
Waxaa anagu website yaanu lahayn oo wax ku qori jiro. Waxaan garanayaa oon xasuusanayaa Mustafa oo igula doodo yiro maad Facebook gashaan oo aad samaysataan, aad dadka kala hadasheen, anoo jooga Qatar, anna aan leeyahay war Facebook aniga waan ka weynahay, da'danada way ka weynta, waxba kuma qorin, annaga waxaan leenahay meelo kale ku war qaadano. Isna uu leeyahay war Facebooka maanta caalamka maaragtay Haysta oo laisugu wareejiyaa.
haysta.
Facebooka waxaa igu horreysay 2019, waxaana ii sameeyey Maxamed Ibraahim Qoraxi. Haddaad rabto waad weydiin kartaa, isagaa ii sameeyey 2019.
Totally marka booskan Been
Totally. Booskan waxaa weeye waa tan aan ku leeyahay codsiga aan codsanayo inaan ka hadlo ayay ka mid tahay. Oo aan haddaan hadda soo hormarinayo iyo haddaan gadaal ka dhigay iyaday jirtaa. Boostiga ninkii sameeyey iyo waxa dhanba ninkii ka dambeeyey baan maaragtay aan rabaa inaan maanta aan ka hadlo.
Sheeg.
Aan ka hadlo.
Sheeg.
Waxa weeye horta booskan aniga inaanan samaynin. Soomaalida waxaa Soomaalida dhaarta ugu weyne ay isticmaalaan waa xela furka.
Waa kuma ninkaas?
Horta waxaa xitaa maarata wallaahi Soomaalida waxaa kala weyn xela furka ayaa kala weyn.
Waa run.
Anigoo ku xela furaya inaan booska aniga aanan samaynin, waktigaana aanan lahayn wax la yidhahda Facebook. Facebookaygana inuu maaragtay ugu horreeyay 2019, taasaa horta ku xila furaya. Horta taa iyadoo horta halkaa iska dhig. Bahashan la yidhaahdo pagekan, qoraalka isaga ah Iyo kan la leeyahay main canantaba waxaa qoray Cabdirashiid Cali Shucaabaa sameeyey.
Yaa qoray?
Very simple. Isagaasaa sameeyey, isagaasaana maaragta aan u haystaa oon Waan u hayaa, haa, waan u hayaa, waana ka dacwoon doonaa marka ugu dambaysa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Caddaymo ma u haysaa inuu
Marka ka soco.
Waay. Waxaan gelayaa, okay, sorry. Waxaan gelayaa ugu dambayntii barnaamijkeenna, anoo raba xalqado fara badan inaan u sameeyo barnaamijka. Xalqaladahaas aan samayn doono waxaan kaga hadli doonaa inta ugu badan buugga. Haddii aan fursadda ku siiyo oon ku idhaahdo maxaad ku soo koobi lahayd barnaamijkeena guud ahaan, maxaa safariina ood fari lahayd dadka ku socda?
Horta barnaamijka waxaan kusoo koobay, horta ninka ugu horreeye arrintan igala hadlay inaad tahay.
Waa mahadsantahay.
Oo barnaamijkan isagaa khaasatan buuggan wax iga weydiiya, waana ku faraxsanahay.
Mahadsan.
Weliba waxaan sii rajaynayaa hadday su'aalo kale lagu soo dhiibana inaan waqti isku helno oo lagu yidhaahdo su-aasha ma aadan weydiinin iyo ma aadan weydiinin oo ku saabsan. Waxaanan diyaar u ahay qof buuggan soo akhriyey inuu igala doodo meesha aan kaga hadlay Doctor Dolaal, meesha aan meelaha aan kala hadlay kulli waa la akhrin karaa, waa laigala doodi karaa. Taa waa mid weeye. Midda kale waxaa waye hal codsi baan ayaan maaragtay u sii marinayaa Muxidiin Show. Codsigaasina wuxuu ku socdaa suldaanka beesha, Suldaan Cabdimaalik ayuu ku socdaa, iyo ninkii mujaahidka ahaa, sheekhii Sheekh Cali Shucaac, Ilaahay amriga ha u dheereeya. Labadaa oday baan ku halqabsanayaa.
Codsigayga waxaa weeye, ninkaa reerkiina ka tirsan ee beesha ka tirsan, Suldaanow, gaf buu ii geystay.
Kee weeye markaas?
Waa Cabdirashiid Cali Shucaawi. Reerkii oo dhan buu wuxuu igaga dhigay inaan ahay dembiile ahay, waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya, isagaa ka dambeeya. Waxaan ka codsanayaa marka labadaa oday inay baaraan, xitaa maaragtay Doolaal isagoo soo gelay meyd canantay wax dhan isagaa sameeyey, inay baaraan buuggan la akhriyo. Haddii uu ninkaa iga gardaran yahayna in layga qabto, haddaan ka gardarnahayna in la ii sheego, laakiin inaanay bahasha sii soconin oo aan mar walba liigu soo celcelin maaragtay reerku necab yahay, beeshu necab yahay iyo mujaahid buu wax ka sheegay, wax inaan liigu soo celcelin. Taasaan ka codsanayaa labadaa oday, ninkaasi oo maaragtay ninna uu dhalay oo maaragtay uu yahay, nina dee uu yahay suldaankii beesha, arrintaa inay galaan oo ay maaragtay
Layga xaalmariyo.
Liga xaalmariyo ayaan ka codsanaya. Aniga hal maalin baan saan kuu sheegay reerka wax ka qoray, aan reer ahaan u soo qaatay, weliba wax saa u weyn ma ahayn. Shan oday oo bahgiri ah baa taleefon isugu kay soo xidhay. Suldaan wuxuu ahaa maaragtay suldaanka Daarood ee maaragtay Dirnaba, Sheekh Xasan, madaxweynihii hore Cabdullaahi Lugbuur, injineerka maaragtay Gani, injineer Cabdiqani, dhowr bay ahaayeen. Waxay taleefon igu soo waxay dhaheen: "Waad geftay, reerkaana waad u geftay, waxaan kaa codsanaynaa inaad raaligelin ka bixiso." Waan qaatay, isla markii raaligelin baan soo qoray. Marka waxaa weeye in layga qabto, layga xalmariyaan doonaya. Ileen reer baa waa gef weyn weeye, ilaa ma hadda idaba socoto. Reer buu necab yahay, meydcaanaanta mujaahidka waa wax idaba socota wey.
Reeraan necbahayna ma jiraan.
Reeraan necbahayna ma jiro.
Soomaalida waa iska okey.
Waa suu keenmida saaxiibaa Waa qoyskayda, maxaan kala nahay?
Qoyskan kalena waa qoyskaygii.
We are nothing, maxaan kala nahay?
Aad baa mahadsantahay.
Waxba ma kala Intaasaan codsanaya.
Aad baa mahadsantahay. Inay suldaankana gaari doontaan filaya.
I hope.
Weliba si gaaraan u gaarsiin doona.
I hope saasaan.
Aad baa mahadsantahay Sayidi, waan kaaga mahad celinaya waraysigaas qiimaha badan ee aad siisay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.